Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Corona Muxuu Ku Baday. Barnaamijka oo aad ka daawataan janalka Laki Xaaji Wacays 7da fiidnimo ee saacadda UK. Barnaamijkan ayaa ah mid had iyo jeer diiradda aan ku saarno isbeddelka ku yimid noloshii caadiga ahayd ee bulshada, isla markaana ah mid si lama filaan ah qadka telefoonka kula xiriirno hadba qofku wakhtigu noo saamaxo. Haddaba caawa waxaan si kadisa qadka telefoonka uga wici doonaa wariye rugcadaa ah, waa Cali Xaraare ee daawasho wacan.
Hello.
Hallo, salaamu calaykum Cali Xaraare.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Lakii caawa soo dheeraatay, ma online bay soo galay?
Live baa caawa ku soo galay oo live baad qadka telefoonka ugu jirtaa oo bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysaa. Waa barnaamij kadis ah, Cali Xaraarow, maadaama rugcadaa aad tahay. Marka wax badan dad baad gaaday oo caawa Laki Xaaji Wacays baa ku gaadaysay, maxaad ka tiri?
Haye, dee fadhigaad igu qabata caawa. Haye, soo daa.
Barnaamijka waxaa la yidhahdaa magaciisaba Corona Muxuu Ku Badan. Marka adaanba kaa bilaabayaa oo aan ku weydiinaya su-aasha ugu horeysanba kaaga dhigayaa ee coronaha muxuu ku baray?
Okay.
Muxuu ku baday?
Gaagaabinayaa.
Corone muxuu ku baday?
Waaya, aan jawaaba marka.
Haye.
Inkastoo dee aad kadis igu qabatay, laakiin waxaan odhan karayaa wuxuu i baday cabsi, wuxuu i baday kelinimo, wuxuu i baday oo kale buufis, werwer.
Haye.
De inkastoo aanay ahayn inta dadku qabaan in ka gooniya ama ka gaara, laakiin intaan dadka Soomaaliyeed la qabo ayuunbaa waxa weeye shayga ugu hadalhaynta badan leh ee subaxii markaad soo kacdid ama telefoon ha lagu soo diro ama aad idaacad dhegeysatid, ereyga coronavirus baad maqlaysaa ama COVID-19.
Saxiix.
Marka wuxuu wataa warwarkiisii, wuxuu wataa cidla waktigii oo lagu yidhi dee guriga ha soo bixin oo lagu xadiday. Inkastoo anu aan yaro socsocdo oo shaqadayda ay u badan tahay inaan gudaha magaalada kasoo shaqeeyo, fasaxna aan haysto, haddana dee controlkeedii iyo inaan is ilaaliyo iyona de meesheeda ku jirtaa way leedahay. Marka waxaan dareemayaa cidla, waxaan dareemayaa xayiraad, waxaan dareemayaa werwer oo markastoon Facebooka furo, hebel baa dhintay, Allah yarxamo, coronavirus buu dhintay, hebelaa dhimatay, hebel baa dhintay, iyo number subax walba la tirinayo oo laleeyahay maanta wuxuu marayaa 1000, berita wuxuu marayaa 1500, oo subax walba isna aad tirsanaysid oo numberkii meesha aad ka eegaysid.
Saxiix.
Intaasaan odhan karaa ayuu baday.
Aad baad u mahadsantaha sida quruxda badan oo aad noogu sharaxday aniga iyo bulshadababa ku daawanayso. Su-aasha labaad baan rabaa in aan u dadego, Cali Xaraare. Maxaa kuula yaab badnaa ee aad la kulantay inta uu socday cudurkan dilaaga ah ee corona?
Intuu socday, intaan maanka ku hayo, horta waxyaabaha igu layaabka badan le waxa weeye, marka ugu horeysa waxaad moodaa dadka adduunweynaha ama Soomaali ha noqdaan ama caalamka o dhane in dadkii loo sheegay xilligay dhimanayaan oo ah xilliga uu koronuhu ku dhaco. Marka dadkii oo malkumoodkooda og ayaad moodaysaa ama loo sheegay inay subaxii soo kacaan oo nin walba uu ka baqayo inuu maanta dhinto. Layaabka ugu badan waxa weeye, marka ugu horeysa dadka Soomaalida, inteena Soomaalida ah, oo si ay koronaha uga hortagaan waxay samaysteen waxyaabo caada oo ay aaminsan yihiin inay ku bogsanayaan. Waxaa ka mid a ama ay wax tarayso, waxaa ka mid a aroorba waxay cunayaan sacab toona, sacab sinjibiila, sacab qorfaa, sacab dhagayara ah ayaa laysku walaaqayaa, xulbad haddii Ilaahay kuu ron yahay. Marka mararka qaarkood markaan banaanka u baxo, qof xoogaa dhowr mitir kuu jira oo Soomaaliya ayaa waxaad dareemaysaa waxaa kuu soo carfaysa toonta qofkaasi uu isticmaalay oo jirkiisii iyo dharkiisii ku jirta, oo aad moodaysid inaad ag taagan tahay bakhaar toona. Marka mar kasta oo iminka toona ii urto, waxaan gartaa inuu qof Soomaaliya iga dambeeyo. Waa arrimaha layaab kale. Waxaa kaloo aan aad ula yaabaa waxaa ka mid ah bahalkii la odhan jiray hargabka ama durayga oo aanay cidiba sheegan hadda.
La nabadgeliyey, qof odhan karaya hargab baan qabaa ma jiro, waayo dadkii baa ka cararaya moodaya kii kale. Marka karoonuhu wuxuu ka saaray khadka hargabkii iyo duraygii. Marka labada arrimood baan odhan karaa baa igu leebada.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cali Xaraare. Waxa weeye waa su-aalaha aad iiga jawaabtay wacad waa kuwa meesha ku jira weeye. Su-aasha saddexaad, Cali Xaraare, maxaa isku madadaalisaa maadaama guriga la joogo?
Okay, waa su-aal aada u fiican, thank you. Horta intaan karoonuhu iman baa de qof walba hobby buu lahaa. Marka aniga hobbigayga wuxuu ahaa markaan guriga joogo waxbaan akhriyaa, aad baan wax u akhriyaa. Marka wax akhriskii buu iisii siyaadiyey. Marka entertainmentka ugu horeeya waxa weeye inaan bugaag akhriyo habeenkii. Number two, waxaan fursad u helay oo aan aad u jeclay inaan daawado moviyada. Marka moviyadana waan daawadaa runtii. Marka aad bay ii caawisay inaan labada arrimoodba ku madadaasho.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha afraad, anagoo gabagabadii kusii siqaynaa, ma jirtaa wax isbedel oo ku yimid noloshaada cudurkana inta uu socdo?
Haa.
Haye.
Waa laba arrimood. Mid waxa weeye isbeddelka igu yimid 10 pounds, 10 pound oo culayskayga ku korodhay intii coronavirusku uu jiray. Sababtuna waxa weeye cuntadii tallaagadu awal aanaan isu dhowaan jirin, fridge-kii ayaan hadda kaaga dhowahay. Oo maraan buug akhriyayo iyo maraan movie yar daawanayo, markaa 9 jeer baan kaca. Inta markaa in marka aan weight scalekii marka fuuda miisaanka yar ee guriga ii yaalla ayaan arkay in 10 pound ay igu biirtay. Taas waa mid. Arrin labaad baa ayaa coronavirusku uu igu soo kordhiyey cuntada oo dumarka aan ka sugi jirnay, oo dumarku mararka qaarkood ay isu kaya xayeysiin jireen. Ma dhowa, waxba ma sugtid haddii ay ku maanta xawaashkii baan kasoo tagnay, xagga waxa suqaarka baan joojiyey. Arrimaha ay marka hore ku murmur soo jireen ayaa coronaviruskiiba iminka cuntadiina baray sida loo sameeyo. Intii coronavirusku jiray ayun baanba ogaaday sida cuntada loo sameeyo inaanay waxbaba ahaynba, ay very easy tahay, laakiin ay dumarkuna wareerin jireen oo ay nooga dhigi jireen arrin aad u ballaaran oo raggu aanay geli karin oo khatara. Marka sirtaasna waa ii baxday, si fudud baan u samaystaa cuntada nooca aan doonaya. Markaa intaas waa intaan ka faa'iiday.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Xaraare. Dabcan wariyaa tahay, waxa weeye waa kugu kalsoonaa markii aan kadis kuu soo wacayay caawa oo aan rabay inaan barnaamijkan igala qayb qaadato. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Marka ugu horeyso, su-aasha ugu dambeysa, maxaad kula talin lahayd bulshada ku daawanayso, Cali Xaraare?
Bulshada Soomaaliyeed, waaya, aad baad mahadsanta lakiya. Mar kale dadka Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa marka ugu horeysa inay khuraafaadka ay ka hadhaan oo ay xaqiiqda istusaan. Waa maxay khuraafaadku? Waa maxayse xaqiiqdu? Khuraafaadku waxa weeye cudurkan coronavirus muslimiin baynu nahay, inoo iman maayo, madow baynu nahay, inoo iman maayo, inagoo Soomaali baynu nahay, waxba naga qaadi maayo. Waxyaalahaas oo dhan waa khuraafaad. Khuraafaadkaasna waa khuraafaadka keenaya in dhibaato fara badan ina gaarsiiyo. Waa maxay xaqiiqdu? Xaqiiqdu waxa weeye in gurigaaga aad joogtid, inaad ismaaweelisid, inaad taxadirtid, in waxa telefishinada ka baxaya iyo caalamka aadan dhayalsan, aadan ignore garayn ee aad talooyinkaasi raacdid, in aan guryaha laysu booqbooqan oo dhaqankeenii wanaagsanaa iyo dabeecadihii tilmaamayey in guryaha laysu tago oo laysoo eego oo laysoo salaamo, inaad halkaa iska dhigtid oo aad heegan geshid inta Ilaahay naga saarayo zaxmadan coronaviruska. Taas waa dardaarkayga mid ka mid a. Arrinka labaad ee kale waxa weeye dadka isticmaalaya waxyaabihii markii aan ka sheekeyey, toonta, sinjibiisha, qorfaha, xabatu sawdaha, waxyaabaha ay isku dardarayaan waa wax fiican oo aan qofka waxba yeelin marka ay limit leeyihiin. Marka ma jiro dhakhtar kuu qiyaasay oo ku yidhi markaad sinjibiisha iyo toonta isku daraysid midba far iyo suul ka soo qaado. Dhakhtar sidaa kuu tilmaamay ma jiro. Haddii adigu aad isqiyaastid oo istiraahid mid walba sacab ka qaado, waxay keeni karaysaa In xanuuno hore ku hayay ay dib kugu soo kiciyaan, waxay keeni karaysaa inay caafimaadkaagii ay waxyeesho. Marka waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed, waxa aad isticmaalaysaan limit u yeela, in xadida oo qiyaas yara mid walba ka isticmaala, laakiin hayse odhanina badsada, saddex waqti ka dhigta, afar waqti ka dhigta, sacab ka dhigta, laba sacab ka dhigta, hayse xukuminina. Taasna waa taata ugu dambaysa. Waxa weeye in aan la isku mashquulin coronaviruska, oo haddii maskaxdaada ay coronavirus ku jirto oo adiga iyo coronavirusku aad albaabka isku hortaagan tihiin, waxa weeye maskaxda ayaa wax kaa gaarayaan, damage baa ku gaaraya. Markaa samayso madadaalo, samayso qosol, samayso kaftan adigoo weli ka taxadiraya, laakiin albaabka iyo daaqada un coronaviruskii iyo adigu ha iska eegina. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa wariye caan ah oo aan aad aniga aan respect aan ugu hayo, Cali Xaraare. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan oo barnaamijka caawa aad igala qayb qaadatay.
Walaashiis, aad iyo aad baad u mahadsantahay, adigaa mudan. Mar kale adiga iyo dadka ku dhegeysanaya waxaan leeyahay kulligiinba ismaqal wanaagsan, habeen wanaagsan. Kulligiina waxaan idin rajeynayaa caafimaad.
Barnaamijkii Corona Muxuu Ku Baday oo aad ka daawanayseen channelka Laki Xaaji Wacaysa caawa intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ballanteenu waa habeen dambe 7da fiidnimo ee waqtiga UK. Wixii fariin ah fadlan noogu reeb commentiga. Asalaamu calaykum.